Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen magaalada Muqdisho madaxda Midowga Isbahaysiga Cadaaladda ayaa si kulul uga hadlay xarigga dhowaan loo geystay Cabdiraxmaan Suleymaan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Shirka jaraa'id oo hogaaminayay Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa si weyn loogu dhaliilay dowladda, waxaana xariggan lagu tilmaamay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaya xorriyadda hadalka. Cabdiraxmaan Suleymaan oo toddobaadkan ku xirnaa gacanta hay'adaha amniga ayaa shalay damaanad lagu sii daayay iyadoo aan dacwad rasmi ah lagu soo oogin.
Cabdiraxmaan Saleebaan in uu xabsi ku jiray muddo ka badan 7 maalmood ka badan, isaga ayaa warbixinta runtii halkan ka jeedin doono. Annagana laakiin waxaanu ku faraxsannahay maadaama aynu ku wada jirno isbahaysi aan ku midaysannahay dhammaanteen oo ah xisbiyo kala duwan oo isu yimid, isku afkaar noqday, inaanu halkan ku garab siinno, isagana inooga warramo wixii halkaa ku qabsaday iyo siday xaaladda u dhacday oo faahfaahina.
Inta uu shirku socday, Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in xarigiisa aan loo marin dariiq sharci ah, islamar ahaantan marnaba aysan cabsi gelin doonin in uu ka hadlo dhaliilaha dowladda.
Laami cad baa layga afduubta oo dhibaato layga gaadhsiiy oo aan ciidamo amni u afduubnaa muddo 8 beriya. Marka waxaan leeyahay arrintaa laga waantoobo. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ugu horreyn, waxaan leenahay madaxweyne, meel walba waxaa yaalla cabashadaadii, idaacadaha, miidiyaha, meel walba adoo ka cabanaya cadaalad darre iyo in dastuurka la ilaaliyo, in sharciga la ilaaliyo, in dowladnimada loo haga, dowladnimada iyo nidaamkeeda la ilaaliyo. Intiiba madaxweyne adaa mataqaanaa dhinac maray, intiiba adaa ka leexday. Waxaanu kaaga aragti duwanahayna ma aha inaan mandatekaaga kugu haysano, inaan madaxweyneedkaaga diidanahay. Waa dastuurkii aad ka guurtay, nidaamkii guddiga doorashooyinka iyo nidaamkii sifadii loo mari lahaa sharciga waadan u marin, in maaragtay nidaam adig ku gaara aad rabtid inaad electionka iyo doorashada aad ku gashid. Warkayga waxaan kusoo gunaanadaya ugu dambeyntii, waxaan halkan ugu mahad celinaya saraakiisha amniga ee sida wanaagsan markii dambe ay ogaadeen inaan guddoomiye ahay xasaanad leh, qaabka aan u xidhnayn qaab siyaasadeed tahay ee la dhaqmay madaxdii qeybta saldhigaan ku xidhnaa, taliyayaashoodii dhammaantood, saraakiishii ciidankii kulli. Waxaan leeyahay waan idiga mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Annagu madax ma nihin dalka burburinayse, madax xalle baan nahay, dalkana doonaysa inay wax ka hogaamiyaan, wax ka xukumaan, berrina laga yaabo inaan idinka idiin noqono madax. Marka ma rabno in mataqaanaa nidaam cadaalad darro ah laydigu la yidhahdo dadka kula dhaqmo oo ku dhibaateeya. Waxaan leenahay sida sharafta le aad arrintaas aad uga xumaateen waan idiga mahad celinaynaa mar labaad iyo mataqaanaa mar saddexaad. Dowladdana waxaan leeyahay nidaamka sharciga ha lagu soo laabto, sharcigana ha la dhowro, sharcigana ha la ilaaliyo.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa si gaar ah u dhaliilay qaabka dowladdu ay u maareyso doorashooyinka iyo shaqada hay'adaha dowladda.
Saaka u dambeysa waxaan arkaya guddoomiyaha Xasan Sheekh ee doorashooyinka, wiilasha yaryare uu soo magacaabay, wiilka guddoomiyaha oo dhahaya Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhammaan berri dambe ka qabanaynaa doorasho. Dabcan mushaarkiisa ku xiran inuu de subax kasta wax sheego, aada uma ulama yaabayo, laakiin 8 maalin ayuu xiraa Cabdiraxmaan, guddoomiye xisbiye uu ahaa. Maalin qura guddiga doorashooyinku hadday guddi madax bannaan yihiin kamay hadal, wax wara kama soo saarin. Madaxweynahooda may weydiin yaan doorashada u qabanaynaa haddii xisbiyada la xirxiraayo, maysan weydiin. Horta ayaga waxaan leeyahay halkaasaad iskula dhimateen oo waxaad sheegaysa inuu ku eg yihiin. Hay-adaha ay maalin walba imeelada u diraan oo ay ka codsadaan inay garab siiyaan, ay doorashan qabanaynaa garab hana siiyo leeyihiin, waxaan uga digaynaa inay koox gaara iyo xisbi gaara oo iyaguba aaminsan inay hal magaalo. Saaka wuxuu yihi guddoomiyuhu oo daliilku ugu filan, Boondheere iyo Xamarweynaan ka qabanayna. Maxaa Boondheere iyo Xamarweyne laga bilaaba? Ma gubta iyo laga soo bilaabo iyo Kaxda iyo magaalada koonaheeda iyo bartamaha meelaha shucubta badan u degan tahay iyo marka waxay kutusaysaa ayaga qudhooda aa ka shakisan waxay ka shaqeynayaan. Marka taa waxaan leeyahay waa iska sheeke baraley waxaas. Marka 110 xisbiya waddanka ka jirta, cid hadda dhowr xisbi oon iyagu dabcan ay ka dhigteen muxuu ahayto malxiis oo isku sawiraan marka laga reebanayo, inta kale waxay aqoonsan yihiin xeer 19 inay ku dhisan yihiin oo aanay ku shaqo ku lahayn guddiga sharci darrada lagu soo magacaabay oo dastuurka la baalmarsan.
Waxaan rabnaa in doorasho qof iyo cod u dhacdo. Waxaan rabnaa in dadku codeeyaan, awoodda dadka lagu celsho, laakiin ma rabno koox iscalaama saareysa markaatayna ka noqono. Dadka koowaadaan nahay ee raba in qabiilka laga gudbo, 4.5 la gudbo, ummaddu awoodda ciday rabto ay ku doorato, ciday aysan rabinna ay codkeeda ugu diido. Laakiin maaha midda Xasan iyo tiimkiisu wadaan oo isku caano shubka ah, mana shaqeynayso. Anaa u dhaaro kara. Madaxweyne Xasan wuxuu ku dhaartay in ay one man one vote waddanka ka dhacayso, teendho aan loo noqonaynin. Dhowr jooro masaajidku waa dhex dhaartay, laakiin annagana waxaan hubnaa isla isagu inuu ka noqon doono oo waxaas waa shaqay waaye dhihi doona, sida haddaba uu martiqaadka u suubiyey oo in shir dib u heshiisineed la isugu yeero dadkii, siduu haddaba ugu yeeray. Marka dhinacna wuxuu uga yeerayaa bal in danaha iyo doorashooyinka iyo dastuurka laga tashto. Subax kastana guddigiisa waxay soo saarayaan in seejooyin ay soo calaameeyaan oo la codayn doono. Marka bal dhinaca isku raacdo dowladdu mabaadi'deeda ay difaacayso iyo midda ay diideyso, taas saasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaad ogtihiin shalay ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii inteedii badneed waxay tageen magaalada Laascaanood, maamulka Khaatumo State. Waxaan sugaynay maamulkaas, runtii dhib badan uu soo maray dadkaas deegaankaas jooga, deegaanadaas joogaahi. Muddo badan ayaa waxay u eedeysnaayeen oo loo dilaya calanka buluugga ah, inay Soomaaliya ka mid yihiin, ay Soomaali yihiin bay dhib badan u mareen, lagu laayay dadkoodii. Waxaan sugaynay dowladda inay hiil ka helaan oo lagu soo daro.
Midowga Isbahaysiga Cadaaladda ayaa muujiyey kororka culeyska siyaasadeed ee ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyaga oo la saadaalinayo in mowqifyada kala fog ay horseedi karaan khilaaf hor leh oo siyaasadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.